Fahad iyo Faarax maxaan ku kala duwanayaa buu yiri. Maxaan ku kala dooranayaa buu yiri. Fahad baana ka sii xun buu yiri, ma garata. Waxaan aaminsanahay buu yiri Faarax wax badan inuu ka xishoonaya kani inuusan. Markaasaan ku nin waa maxay Faarax iyo Fahadka aad ka sheekeynaysa? Nin baan dhisaynaa magacaas le. Markaasuu yiri waxaad ogeyn baa ogahay buu yiri, ma garata.
Marka Farmaajo wax la yidhaha ma jiraan, Fahad la yidhaha jira.
Fahad baa jira buu yiri.
Waay.
Doorasho ma dhicin markuusaa igu leeyahay, ma garata. Fahad group gaar uu samaysto, ma garata, team gaar uu samaystay, protocol gaar uu samaystay, dhalinyaradii odaga la shaqeynaysay qayb buu xushay, meeshuu geystay, telefon buu ka fiirinayaa qof walba waxa weeye oo odaga arkaya. Waa in uu isagu odagu inuusan ogeyn baan jeclaa arrintaas. Madaxweynuhu ma oga, laakiin dhalinyarada wuxuu leeyahay hebel ha sii deynin, hebel sii daaye. Shaqada ugu badan oo xilligaa socotana waa dareenkii prime ministerka qofkii noqon lahaa.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo aad hore u daawateen ama u dhagaysateen qiso dheer uu kaga sheekeynayay noloshiisii, barbaarkiisii iyo waxyaabo badan oo la xiriira waayihiisii, oo qayb ka ah dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahna laga yaabo inay dareen gaara u leedahay oo arrimahaas oo kale ay dareemi karaan, gaar ahaana dhallinyarada ku dhalanaya meelo badan oo waddanka ka mid ah, islamarkaana aan waalidkood aqoonin, laakiin dib dambe ka hela warkooda, taasina ay dareen u abuuri karto cid kasta oo ay arrimahaas oo kale soo mareen. Qaybta labaad ee sheekadan u galaynaa, Maxamedow, oo ku saabsanayd waxaad u bixisay From Campaign to Assassination, oo xiisaheeda leh oo rabno inaan ka sheekeyno.
Ayaala siyaasadda aad u xiisaysaa.
Waxaa yeelay sheekooyinka siyaasadda waxay abuuraan qofku inuu fahmo meesha laga jiro.
Waa sax.
Waxaan idhahdaa Soomaalidu hadday isbaran lahayd, dhibaatooyin badan oo dhaca ma dhaceen. Maxaa yeelay siyaasadda haddii aad loo fahmo, waxaa la gaari doonaa mar kasta in laga fakero qof walba positionkiisa in la dhigo.
Sax waa sax.
Waxyaabaha qaladaadka keenaya waxaa ka mid ah qof walba meeshuus u qalmin ama mas'uuliyad uusan qaadi karina loo dhiibayaa, dalkii ma kacayo, dhibaata imaan doonta. Laakiin inta aanan bilaabin waxaan rabay qisadii aad ka sheekaysay qaybtii koobaad ee noloshaada ahayd, dad badan waxba kaama ogeyn, maanta lagu baranaya, Maxamedow, bas leedahay.
Ha, hore uguma sheekeen ayaan lo sida detailka ah. Qof wuxuu yaqaanay Maxamed Nadiifo, qof Maxamed Cabdullaahi Kooshin buu yaqaanay, qof ninkaan oo wariyaa buu yaqaanay, qof wuxuu yaqaanay ninkaan oo Mareexaan ah oo reer Gada ah, qof wuxuu haystay version kale oo ninkaan oo guddoomiye ama agaasime idaacadeed ah, qof ninkaan oo advisor ah, ninkaan nin reer Puntland oo halka ka shaqeeya, ninkaan oo advisor wasaaradeed ah, qof baa yaqaanay.
nin reer Puntland
Qof baa wuxuu yaqaanay Kooshin oo mataqaanaa Media Council of Somalia ka mid ah oo golo wasiiraha ay ansixiyeen, oo mataqaanaa ka hadlaya rightska wariyaasha iyo sidii mataqaanaa loo develop garayn lahaa sharciga saxaafadda. Marka qofba version buu haystay, laakiin Maxamed Cabdullaahi oo dhamaystiran baa dadka maanta aan barin runtii. Aniga laftigeyguna waa markii ugu horreysay oo sidaa detailka ah nolosheeda uga sheekeeyo.
Uga sheekeynaysa. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Ha noolaataa Nasiib u yeelatay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka isma naqaano Soomaali haddaan nahay.
Laisma yaqaan, laisma yaqaan.
Qofka iska socda intaad ka taqaano in badanaa u qarsoon oo aadan ogeyn.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Geesinimay u baahan tahay waa inaad si dhaba uga sheekaysid xaaladaada.
Iyo marxalad la maro waayo qofku inuu isku kalsoonaado uu wax sheegi karo oo qofkan waxaa la yidhi markii nin saaxiibkay wuxuu yidhahdaa hadday bar kugu taalo oo aad dad ka qariso, weligaa nabara kugu oolay, nabaray noqonaysaa. Laakiin barta haddaad dadka tusto, yidhi, maalintaasaa nabar ugu dambaysa. Macnaha nabarkaaga bar kugu taalla ceeb maha mugta, laakiin haddaad u aragto nabar inay tahay, waad qarinaysaa. Marka wuxuu ka hadlayay sheekooyinka qofku inuu haddaad bidaar leedahay, haddaad il la'dahay, haddaad dheg la'dahay, haddaad dadka tusto, yidhi, marka dambe cudurka waa kaa baxaya, caafimaad qaadaysaa. Laakiin qarinta waayo cudurku. Marka sheekooyinka noloshu waa saas oo kale. Saas oo kale waayo. Maxamed, aan ku bilaabo qaybtaadii siyaasadda 2016, 2017. Waxaad markaas u guurtay ololaha siyaasadda iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo damacaaga siyaasigaha soo baxay. Xaggee sheekada ka bilaabaynaa?
Sheekada waxaan ka bilaabaynaa 2012 baan waxaan isbaranaynaa ninaan saaxiib nahay. Doorashadii baa dhacday, Xasan Sheekh baa guulaystay 2012. Xamar baan imid, shaqaan u imid. Waxaa xilligaas prime minister ahaa Saacid Farax Garaad baa, waana salaamaya runtii. Waxaan imid Xamar baan imid, nin aan halkan ka salaamayo saaxiibka Xasan Kaafi la yidhaahdo baan isbaranay, hotelkiisaan ku degay, halkaasaan ninkaa ku sheekaysanay. Ninkaas wuxuu i baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaas 12 codo helay, dalkana ka laabtay.
Xilligii doorashadii 2012-kii waay.
Doorashadii 12-kii ahaa.
Waay, oo Farmaajo isku sharaxay madaxweynenimo.
Ha. Exactly.
Waay.
Farmaajo iga sheekeeyey, qisadiisu iga sheekeeyey, say isugu dhow yihiin buu iga sheekeeyey, shakhsiyadiisu aad iga warramay. Wuxuu kaloo sameeyey inuu iskaayo baro. Wuxuu u sheegay ninkan agaasime idaacadeed weeye, halkaasuu ka shaqeeyaa, saas weeye. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan 2016 waa soo wadnaa, naa ila qaad," uu yidhi, ma fahamtay?
Waay.
Waayahay baan ku iri.
12-kana la joogaa.
Waa 12-ka la joogaa, haa.
Waay.
Marka idaacaddan waan xiriiri jirnay runtii, waraysiyaan ka qaad qaadi jiray sometimes, mar uu tacsi daraayo, mar uu arrin u baahan yahay, mar uu dhowr jeer baan waraysi ka qaaday oo idaacadda ka waraysta runtii. Marna isaga qofku media u baahan oo arrin raba inuu ka hadlo, marna adaa waraysanaya. Marka Farmaajo media aad uguma badnayn runtii, waraysiyo unique uu bixiyey, hadalkiisu iska koobnaa runtii. Marka telefon buu ahaa waxaan waraysi ku qaadanay, xaalada markaas taagnaa, shirar iyo waxyaabaa dhacayay bay ahaayeen. Marka Nairobi dee soo degay. Rag badan oo saaxiibadaya baa campaignkaas runtii ka shaqeynayay. Allah u naxariistay Xoosh, ninkii la odhan jiray wasiirka dastuurka ahaa, iyo tiim badan oo saaxiibada, Cabdisalaan Caato oo garanaysaa.
Cabdisalaan Caato si fiican waa la yaqaan. Si fiican.
Cabdisalaan Caatehni.
Raxan Reeb.
Raxan Reeb waa garanaysaa, iyo Bartamaha.
Aad iyo aad, iyo Olol Films iyo waxbuu samayn jiray.
Waxaan u malanaya qofkii ugu horreeyay Soomaaliya Wax badan buu samayn jiray Production.
Aad iyo aad. Nin hal abuur badan Waqtiguu ku jiray saxaafadda aad ugu jiray.
Very, very, very talented man. Very talented.
Weliba program xataa waxaa jiray oo dibadda ka samayn jiray oo arrimaha bulshada uga hadli jiray oo la dhihi jiray Wargelin.
Very talented man. Wax cajiibay ahayd, sheekooyin drama buu samayn jiray. Mare waqooyiga America waxaan u malanaya dadkii ugu horreeyay Soomaalida ayo xataa productionkaas iyo riwaayadaha ka bilaabay inuu ka mid ahaa. Bartamuhuna wuxuu ahaaba YouTubeyada ugu horreeyay Soomaalida.
Bartamaha, ha, warda Bartamaha.
Taariikhdaa ku jirta Soomaaliyaba.
Reer Ohio ahaa.
Ha,
Soomaalida Ohio ninka ugu firfircoon u ahaa. Intuu ku dambeeyay Cabdisalaam.
Aad iyo aad. Waa salaamaya. Hadda Xamar uu joogaa, waa salaamaya saaxiibkay. Marka ninkaas iyo tiiman badan oo runtii aan saaxiibo ahayn baa hawsha qayb ka ahaa. Marka Xamaraa la yimid, shaqadii campaignka runtii bilaabatay. Isaga waxaa laga dhigay marka wuxuu ahaa Cabdisalaana, wuxuu ahaa communication director buu ahaa oo xilligaas campaignka runtii. Aniguna maadaama aan xilligaas mediaha localka Soomaalida aan oga xoogaalsanaa, wariyaasha iyo idaacadaha iyo wax Xamar ka shaqeeya ay ahaayeen, ama waxaan soo wada shaqeynay ama waxaan soo tababarnay, ma garatay? Guddoomiyaha Soomana aan ahaa xilligaas, ururka iyo idaacadaha Soomaaliya ay ku midaysnaayeen aan chairman u ahaa. Shaqada marka localka anaa inta badan ka xigsan jiray, oo shirarka jaraa'id iyo waxa la qabanayay, minuteska qoristiisa iyo Cabdisalaam aad ugu fiicnaa forumka iyo productionka, ma garatay? Wakaaladahan caalamigana aad ugu xirnaa.
Waay, marka halkaasaad campaign ka bilowday. Marka waqti fogaad bilaabaysaanba inaad ka shaqaysaan doorashada dambe.
Doorashada dambe, haa. Marka ciwaanka hadda aad soo qaadato ah campaign to assassination, waxa weeye assassinationku dil keliya horta ma aha. Assassinationka waxaa ka mid noqon kara magac dil in lagugu sameeya ka mid noqon kara.
Character assassination, ha.
Ah, character assassination laftigeeda.
Profile.
Waxaa ka mid noqon kara in mataqaanaa rights iyo xaq adigu aa lahayd lagu doodsiiyo, qof aad ahaynna lagugu tilmaamo. Assassinationska ka mid noqon karta.
Defamation ilaha. Magacdil lagugu sameeyo, sumcadil lagugu sameeyo.
Misleading, ma garata, in lagugu sameeyo, ha.
Waa run dadka waa runta.
Marka ciwaankaas saasaan u dooranay oo wax badan baa soo hosgelaya, ama by force ha ahaato, ama ha ahaato mataqaanaa misleading ha ahaato, ama magacdil kale ha ahaato, runtii shaqadaa iska leh. Shaqadaas halkaasaan ka bilownay runtii. Madaxweynuhu waa guuleystay. Markuu guuleystayna waxay noqotay dad badan iyo tiiman badan baan isku baranay. Fahad iyo raggiisana oo markii ugu horreysay aan is arkayno hooyadaas.
Waay, intaan doorashada la gelin iyo guusheeda ka hor maxaa dhacay?
doorashada haa, jasiiran deganayno.
Ka hor see wax u abaabusheen waqtiyadii ugu dambeeyey?
Waxaa loo abaabulay campaignka waxa weeye sida runta Fahad baa wuxuu ahaa ninka dhaqaalahana haya. Campaign managerka saxda aan isagu ahaa, inkastoo nin kale aan campaign manager si kofra loogu yeeri jiray, waan rabin hadda inaan magaciisa mention gareeyo, laakiin shaqada saxda ninka hayay isagu ahaa. Sida ay isaga dadka ugu kala dhow yihiin baana shaqadu ay u kala fududeyd runtii.
Waay, loo kala saameyn badnaa.
Waxaa xasuustaa oo ugu soo dhacay runtii Axmed Cabdisalaan, waa garanaysaa Axmed Ha, nin aad cajiib u ah weeye.
Cabdisalaam Xaaji Aadan.
2016-kii markii xildhibaanada Kismaayo laga soo saaraya, ninka waxaan ku sheekaysanay Kismaayo, guriga Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkan ku sheekaysanayo. Marka kelmad ugu yiri baa dib iiga soo dhacday. Axmedna waa garanaysaa dee, nin khibrad loo Ninkii waxaan soo baray, haa.
Ninkii waxaan soo baray waa saxaafadda ku jiray Oday waa.
Marka Farmaajo iyo waxbaa inta is weydiinay, wuxuu ugu yidhi Axmed waagaas, "Maxaan ku kala dooranayaa Faarax iyo Fahad?"
Oona friends ka lahaa.
bay ugu yiri. Waayadii marka ay jirtay
Markii hore Faaraxa saameyn lahaa.
Faarax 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 sheeka waayadii jirtay moogta.
Waay, waqtigii hore.
Ha. Marka wuxuu yidhi Marka halisaa taagan.
Oo markaas xaaladiisa taagan. Markaas xaaladda waxa laga sheekeeyaa Faarax, Faarax, Faarax laga sheekeeya.
Xaaladaas Faarax baa waddanka rangareynayaba. Ha, waa rumoriska jira iyo dareenka iyo perception kulli waa Faarax.
Waay.
Waddankan waxaa leeyahay Faarax, Xasan Sheekh xaniisu Faarax udhi. Marka Axmed Cabdisalaam waagaas wuxuu igu yidhi, Fahad iyo Faarax maxaan ku kala duwanayaa buu yidhi. Maxaan ku kala dooranayaa buu yidhi. Fahad baana ka sii xun buu yidhi, ma garata. Waxaan aaminsanahay buu yidhi Faarax wax badan inuu ka xishoonaya kani inuusan. Markaasaan ku nin waa maxay Faarax iyo Fahadka aad ka sheekeynaysa? Nin baan dhisaynaa magacaas le. Markaasuu yidhi, waxaad ogeyn baa ogahay buu yidhi, ma garata.
Marka Farmaajo wax la yidhaha ma jiraan, Fahad la yidhaha jira.
Fahad baa jira buu yidhi.
Waay.
Doorasho ma dhicin markuusaa igu leeyahay, ma garata. Waa dambe oo aan Axmed is aragna u sheegay, waxaan ku nin Axmedow, jaamacad baa tahay baan ku iri, in wax lagaa barta weeyaan baan ku iri.
Aad iyo aad,
Axmed aad uu khibrad ugu leeyahay wacyiga iyo siyaasadda Soomaaliya.
Waay. Marka hadalkii adigu meelaad ku gurad waa dambaad ogaan doontaa macnihiisa.
Waa dambe ogaan doonaa.
Markaas ma fasiri kartid.
Haa, ma fasiri kartid. Doorashadii aa dhacday.
Waay.
Madaxweynihii baa runtii soo baxay. Markuu soo baxayna dadku iyagoo shaqo wada haya bay haddana isku tiim tiim yihiin. Fahad raggiisu waa ka socnaayeen dadka kale oo niman backgroundkoodu inta badan islaamista u bay ahaayeen oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, dadku ay wada garanayaan.
Waay. Marka waa isku xirnaayeen.
Haa, inta badan waa isku xiran yihiin, haa.
Marka ma afkaar siyaasiya wataan mase afkaar diini ah?
Niyow dee sheekada qofka inay suukin baxdo waxay ku xiran tahay waa umalanaya horta backgroundkaagu inuu halkaas ma garata Si la isku aamino, ha, aaminidii bay ka bilaabanaysaa, ma garata.
Halkaas yahay si la isku aamino. Waay.
Marka waxaa dhacday Waxaa dhacday marka iyadoo shaqada haddana marka Maxamed Cabdullaahi loo wada shaqaynayay xilligaas waa laisku khasbanaa, baan las jeclayn tiimamka qaar, ilaan khaanado kala duwan baa lagu kala jiraa, sectiono kala duwan baa lagu kala jiraa.
Waa dareemi karaa.
Sheekada hadda kahor kama sheekeen ayaa.
Waay, aad iyo aad, thank you. Thank you.
Marka waxaa dhacday madaxweynihii baa soo baxay, tiimam aan isku wada xirnayn baa waxaa la yidhi aan madaxweynaha waqti aan siino. Waddanka o dhan waxaa qabsatay Farmaajo, Farmaajaa qabsatay waagaas.
Aadaa loo abuuray, laakiin saad u abuurteena cajiibay.
Farmaajo
Nin 2012-kii codad waayay oo niyad jab kala noqday, weliba xilligaasoo caan ahaa oo dad badan ay dareemayeen in ra'iisul wasaare laga eriyey, in mataqaanaa nin la dulmiye ahaa, doorashuu galay. Markii horeba ku haray 12 cod meelahaasuu helay.
Waxaa isla jaan qaaday.
Laakiin markaan dambe xiisadaad abuurteen ah ninkii inaad ka dhigtaan hero.
Kobcii bulshada. Waxaa isla jaan qaaday inuu dadka Soomaaliya horta way daaleen runtii. Magaaladan waad ogtahay 91-kii wixii ka dhacay oo qabiilo gaara la beegsaday. 2010 waxaa ka dhacday in la yidhaahdo qofaan sawirka Farmaajo wadan magaalada ma dhex mari karo. Maxamed Dheero qaylinaya, Allahu naxariiste, waa maqasho ole Sheekh Shariifo waana la qabsaday, ma garata. Marka waxay kutusaysaa 91-na reer hebel baa dadka loo dilay oo loo dhacay oo loo caysanayay. After mataqaanaa 15 yearsna waxaa la yidhi qof aan mataqaanaa dadkii la cayrinayay ka soo jeeda oo la caysanaya, waxaa la yidhi qof aan sawirkiisa wadan magaala. Waxay kutusaysaa dadka halkan dega ee gobolkan Banaadir runtii dad aad iyo aad u bislaaday, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, dad fiicanna ah.
Xamar waa cajiib.
Dadkaana inay runtii haybta qabiilka iyo waxaas ay ka gudbeen, ay u baahan yihiin qof u adeega shaqo saxa qof u qabto.
Marka sawir weynay muujinaysa marka xilligaas Farmaajo in dadka Xamar degan aysan colaad qabin, cadaawad qabin.
Sawir cajiib ay muujinaysay. Cajiib bay muujinaysay, waxayna tusaysay dadkan inay u baahan yihiin adeeg, inay u baahan yihiin dadkan inay u baahan yihiin nabad, inay u baahan yihiin dadkan inay u baahan yihiin qof dareenkooda ka turjuma. Marka waxaa isla jaan qaaday dareenka noocaas ahaa iyo Farmaajo laftigiisu u fakarayay 6dii bilood sida qof caadiya. Moogta qof markuu xoogaal yahay baqdin badan bay xoogaalnimadu leedahay. Isaga baa nooga sheekeyay. Laakiin markaadan aad dynamica siyaasadda Soomaaliya aad xoogaal ugu hayn, waxaa qaadanaysaa go'aamo yaab leh.
Waay. Marka xoqoshada kaarkii prime ministernimada 6dii bilood ayaa macno badan samaynaysa ee dad badan u arkayeen waqtigaas ninkii 6 bilood prime minister ahaa ee shaqo fiican qabtay in hadda hadduu madaxweyne noqdo wax weyn qaban karo.
6dii bilood, haa. 6dii bilood Wax weyn inuu qaban karaa la aaminsanaa. Expectationka dadkuna high bay ahayd, meel meel sare gaarsiisnayd. Marka waxaa kaloo la jaan qaaday marxaladaas kobaca Facebooka iyo isticmaalkiisa oo dadka Soomaalidu ay aad iyo aad runtii u noqday wax mataqaana aad loo isticmaalo. Social mediahana awood bay noqotay xilligaas xoogan oo lagu gudbin karo fariimo siyaasiya iyo kuwo wacyigelin intaba.
Seed u abaabusheen idinku? Seed wax u abaabusheen xilligaas inaad narrativekaas iibisaan?
Horta dareen baa iska abuurnaa. Farmaajo Farmaajo iyo in uu dadka uu mar walba u nugul yahay oo u dhow yahay. Waa ogeyd 2010-kii 2011-kii markii uu xafiiska banaynayay, wixii banaanbaxa dalka ka dhacay, xilligaasna Facebooku saameyn badan ma lahaynba, maba jirinba. Qof iyo laba iyo saddex dad ba yar baaba isticmaalayayba, oo waxaan malanaya dad aad u yar baaba isticmaalaya xilligaas. Laakiin websayada waxay ahaayeen kuwa aad u xoogan oo websayadaha hadda aan wada garanayno baa waxay ahayd meesha keliya oo warka loo doonto iyo idaacadaha oo ah boqorka raadi, boqorka warbaahinta, ma garat? Marka xogahan faraha badan iyo informationada iska soo daba dhacaya iyo breaking newska waxaan ma jiri jirin, waa weydo. Warbaahintuna waxa weeye shaqadeeda xoogaal baa wata. Marka xilligaas waa iyadii dadka uu kacdoonku ka dhacay dalka oo dhan meelo badan oo, ma garata? Marka iyadoo ayaana waqtiga hadda la joogo, haddii 10 qof oo waddadaa maraysa ayaana ha noolaada ay tiraahdo, 200 oo qof oo kale baa dabagelaysa oo aduu aada aqoon lahay soo mogi.
Aad iyo aad way iska raacayaan.
Oo adiga aan ku aqoon bahaa.
Dadku waa iska raacayaan.
Ha, dadku waa iska raacayaan. Dareen baa jiray adiga 6da bilood loona arkayay runtii in In la dulmiyey loo arkay, isaguna runtii si saxa uu u fakeray oo muwaadinimayo go'aamo yaab la u qaatay.
In la dulmiyey ninkaan. Dadka qaar waxay dhahaan xilligaas inuu prime ministerku shaqo fiican qabtay waxaa sabab u ahaa madaxweynihiisii.
arrinta Exactly.
Sheekh Shariif oo xilligaas uu madaxweynaha fursad fiican siiyey. Laakiin dibaa laga ogaan doonaa marka macluumaadku dib ay isku fasiraan nolosheedaba in qofku Waqtigaas,
Qofba dhinac buu ka eegi karaa. Qofba dhinac buu ka eegi karaa, laakiin madaxda xilligaas shaqa aad u fiican oo lagu ammaani kara iyo go'aamadii ugu cajiib safaradu inay soo guuraan iyo hay'adihii lacagta Nairobi lagu cuni jiray, go'aamadii ugu yaabka badnan bay ahayd. Iyo arrinta Ethiopia.
Marka inuu 6 bilood waxaan ka wadaa 6 bilood oo prime minister ahaa inay maanta ka saameyn badan tahay, welina la og yahay marka loo fiiriyo 5 sano madaxweyne ahaa.
May shantaas sano waxbuu qabtay.
Ayaa la yaab leh, ayaa la yaab leh marka fiiriso dareenkii abuurmay.
Shantaas sano waxbuu qabtay. Dareenka xilligaas abuur muxuu ahaa wax aad iyo aad cajiib u ahaa. Marka madaxweynihii Ha, shaqadii madaxweynihii waa la doortay.
Waa bilowdeen marka shaqadii.
Markii la doortay, xilligii madaxweynaha la doortay, Fahad wuxuu sameeyey protocolka horta la wareegay isagu, ma garata? Dhalinyaro geystay.
Inta aan protocol lala wareegin, doorashadana dhicin, saacadihii ka horreeyay saad u dhisnaydeen marka laga hadlo dadkii wax dhisay?
Wallahi shaqada horta waxay u socotay, guryo badan baa la deganaa magaaladan Muqdisho. Waxa ugu badan xoogga la saarayana shaqada Facebook iska socotay iyo taageerayaashu oo mediaha waqti badan ba lama gelin, dhaqaale badanna lama gelin runtii, oo dadku iska farmaajaysnaayeen.
Waa sax.
Farmaajo fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, saxafi ha ahaado, qof public figure ha ahaado, runtii dadku waxay iska ahaayeen, waxay ahaayeen dad iska jilbisan bay ahaayeen. Laakiin tan siyaasadday ahayd wax xoogga la saarayay iyo kuraasta. Marka scenaariyadu waxay ahayd haddii uu wareegga labaad yimaado in la aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay. Marka kuraastaasaa laga shaqeynayay. Waxaa kaloo cajiib ahayd xilligaas baarlamaanka waxaa soo galay dhalinyaro, dhalinyarada ugu badneed xilliga soo gashay bay ahayd. Xasan Sheekh waxyaaba wax ka bartay ka mid ahaydoo odayaashii isagoo ka cararaya wuu dilay. Odayaal badan buu ma taqaannaa meesha ka saaray, Meesha siyaasadda ka saaray.
Saaray siyaasadda.
Marka dhalinyaro xushay. Marka dhalinyaradii waxay noqdeen kuwo la jaan qaada dareenka Facebooka iyo saxaafadda iyo publica yaalla runtii. Waxyaabihii marka madaxweynaha caawisa xilligaas bay ka mid ahayd.
Ayay ahayd.
Marka
Markii dambena Xasan Sheekh laftiisu dhalinyaro dhisi doonaa, waa kuwa Farmaajo soo saaray. Farmaajo laftiisu wuxuu dhisi doonaa dhalinyaro badan, waa kuwa Xasan Sheekh soo saari doona.
Dhalinyarada mar walba waa lagu qaldamaya.
Dhalinyaradu Mabda'a ma laha mabda.
Lama yeelan karaba.
Waa run.
Lama yeelan karaba. Maslaxad bay barteen haddeerna, masaalix bay barteen oo waxay ka eegayaan hebel hebel baa iskale waagi hore loodhan jiray.
Si deg degay rabaa inay magac iyo baabuus
ay u sameeyaan, ha. Uu kursiga soo qaadanaya maskaxdiisa wasiir baa ku jirta.
Waay. Habeenkii marka doorashadii waxaad ka fakarteen in saas u dhacdo, wareegga labaad soo galo, adigu waa guulaysta calaa kulli xaal.
Saas u dhacdo. Madaxweynuhu wuu soo baxay.
Yaa madax idiin ah marka madaxweyne markuusan noqon ka hor yaa xukumayay tiimka?
Ma jirto wallahi, isaga unbaa toos loogu shaqaynayay. Waxaa weeye horta dhaqaaluhu waa factorka ugu muhiimsan oo ninkaas odayaal gacanta ku hayay, laakiin dee wixii report ah anagu madaxweynahan siinayn, wixii tala ah xilligaas.
Laakiin awoodda Fahad waa muuqatay inuu meesha isagu madaxweyne ka yahay.
Waa muuqatay, waa muuqatay, waa muuqatay, waa muuqatay. Weliba dee annagu hadda tiimkeena communicationka waagaas Cabdinuur buu nagu soo dara, ma garat? Meel dhexe nin Caliyaro la yihahdaa noo keenay, waa xasuustaa. Maalin buu noo keenay Cabdinuur oo wuxuu yidhi ninkan Farmaajo taageera, waana dareemay Fahad baa soo diray runtii, ma garat? Laakiin gacanta Caliyaro isticmaalay. Marka Cabdisalaan wuu diiday, waa xasuustaa. Wuxuu yidhi communicationka anaa madax ka ah, qof nagu soo biirayana ma jiro. Anaa la hadlay marka.
Waaba dhisannahayba.
Waa dhisannahay buu yidhi. Anaa la hadlay oo iri dad waa u baahanna resourciga, dadku waa resource, caqli buu nagu soo kordhinaya ninkaan, nin dhalinyara wax bartay weeye, taageero ninkaan u ah. Dib baan ka ogaanayaa marka in ninkaan Fahad uu nagu dhex darsaday oo uu seedigiisa ahaa, xataa family ay yihiin, ma garat? Dib baan ka ogaanaya.
Marka waa idinla shaqeeyey.
Wuuna la shaqeeya ahaa.
Haye.
Markii dambe xataa shaqada isagu ku wareejiyey oo dhaqaalaha u dhiibay.
Waay, idinka maxaa uga didayseen marka hore? Maba wada shaqaynine.
Wallahi niyahow, waa run, waa su-aal meesha ku jirta weeye. Markii hore aqoon horena ma jirin oo laisku lahaa ma jirin, oo waxa weeye wada shaqayn hore ma jirin. Annaguna nin baan dhisayna, waxaan dareenkan ah Fahadkuna suuqu aad ugu jiro, waxaan lahayn annagu Fahad ma dhisaynay, Farmaajaan dhisayna, ma garata?
Waay waay.
Dareenkaasaa iska abuurnaa.
Ha ha Marka maadaama Fahadku qolo yahay aad idinka ka didayseen miya?
Ma garata.
Waad ogaateen inuu ku qolo ahaa?
Kee?
Cabdinuur.
Cabdinuur kamaana didin, Cabdinuur waa wada shaqeyna, si fiican baa wada shaqeyna.
Laakiin marka hore waad diideen.
Ma diidin anigu, Cabdisalaam baa diiday.
Cabdisalaan diiday.
Cabdisalaam anaaba kala hadlayba. Anaa ku irdaah isaga iyo dhalinyaro kaloo badan ba u baahana, ma garata?
Marka qof laydinku soo daray oo aydan weli wada shaqaynin ayaa qaarkiin diidayaan.
Qaarka ahaa wuu diiday. Cabdisalaam wuxuu arkay communicationka isagu inuu xukumo, anugu qaybtan siyaasaddana waa la shaqeynayay, qaybtan communicationkana waa la shaqeynayay, ma garata?
Marka dambe communicationkaasaa la wareegi doona.
Isagaa la wareegi doona. Oo shir baa jirtay maalin uu Fahad isugu kaayo yaray. Marka aniga Cabdisalaam baa ka baaqanay, waxaan idhi annaga maxaa Fahad kala shiraynaa, annaga Farmaajaan dhisaynaa. Marka shirka aan ka baaqanay, tiimkii wuxuu ku yidhi beri haddana igu yeera. Maalinta dambe maana aadin, anigu waa rabay inaan aado maalintaas, hurda ila tagtay. Marka way ku yasayaan baa lagu yiri, ma garata?
Nimankaas waa ku yasayaan.
Way ku yasayaan baa lagu yiri.
Waa kelmad khatara waay.
Saxna ma ahayn, ma garata? Marka dhalinyaradii miidiyaha wuxuu ku yidhi laga bilaabo maanta Cabdinuur baa ida xukuma buu yidhi, wixii communication Cabdinuur baa ka mas-uul ah. Waa maalmihii ugu dambeysay doorashada ahayd, ma fahamtay?
Waay.
Marka nimankaasna hay yimaadaan buu yidhi.
Marka
Aniga Cabdisalaan shaqadii buu iska daayayba, wuu ka niyad jabayba, laakiin anaa shaqada waday. Cabdinuur aan wada fadhiisanay, waxaan ku wariniyo meesha xukun ma yaal, Fahadna kuma magacaabi karo, beenuu kuu sheegay, ma garata? Meeshaan nin baan dhisaynaa, ninkaan u wada shaqaynaan ku iri. Waana kaga khibrad badnaa aniga saxaafadda, oo isagu hay-ada iyo waxaasuu la shaqayn jiray oo wuu bartay communicationka saan maqlay, oo Islaamabaad buu ka bartay, laakiin qof si practical ah uga shaqeeya xilligaas ma ahayn. Marka anaa raboodyada xataa qori jiray xilligaas, war-saxaafadeeda iyo minutes shirarka iyo waxaasoo dhan xataa anaa qori jiray. Narrative baan wada abuuri jirnay, waa iskaashana runtii, oo shaqada teamworka aad ugu fiican yahay isaga. Si fiican aan isku kaashanay, wixii dhaqaalaana isagaa Fahad ka soo qaadayay, inuu Fahad macaamil lama lahayn. Inuu mataqaanaa hoos noo dhigo isku dayay aniga Cabdisalaan xilligaas.
Marka Intii lagu jirayba ololaha oo aan la gaarinba doorashada ayaa waxaasoo dhan dhacayaan.
Waxaasoo dhan xilligaas dhacaya.
Waay, doorashadaa la gaaray marka.
Doorashadaa la gaaray. Doorashadii marka la gaaray, madaxweynuhu soo baxay, tiban badan annagoo ah expectationkan high weeye. Hadda maalin dhoweyd waxaan dhegeysanayey hees, waxaan dhegeysanayey uu qaaday Maka Xaaji Banaadir xilligii Farmaajo la doortay. Waxaan la yaabay duruufta dalka ka jirtay, kursiga uu madaxweynuhu la wareegayo iyo expectationka dadka, filashadooda heerka ay kala gaarsiin. Heesta miraheeda waxaa ka mid ahaa waxaasoo waxaas adaa lagaa sugaa, ma aqaan inaad dhegeysatay, adaa lagaa sugaa, qabyaalad inaa baabi'isid adaa lagaa sugaa, ma garat? 4.5 inay meesha ka baxdo adaa lagaa sugaa buu leeyahay, moogta. Marka waxaan waa qosla, waxaan ku qoslay xogogaalnimada. War meeshaan waxa yaalla iyo kursigan duruufaha ku hereereysan iyo resourciga la haysto intuu leeyahay iyo expectationka dadka Soomaaliyeed meesha ay gaartay, ma garata? Farmaajo iyo geeya meel walba ka dhacday, waad ogeyd, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye isma lahayn. Madaxweyne laftigiisa waagaas aad buu ugu celceliyey oo wuxuu yidhi oo ujeedaa filashadu aad bay u weyn tahay, laakiin wixii aan qaban karnaan qabanaynaa buu yidhi. Dadku meeshay marayeen xaaladooda 4 sane waxay aaminsanaayeen dadku in mataqaana Malaysia inaan noqonayno.
Laba mid noqon doono. Kacdoon xoog lena waa jiray. Narrative la abuurna waa jiray.
Kacdoon xoog lena waa Narrative-na waa jiraa.
Farmaajo ii geeyaa dhacday oo dad badana ayaa waxaasna qayba ka ahaydeen communicationkiina marka la fiiriyo.
Wallahi iyadaa iswaday.
Dareena abuurmay.
Wallahi wuxuu iyadaa iswaday, iyadaa iswaday, ma garata? Shaqa Ilaahay watay ahayd, ma garata?
Cajalada dhaqaaqday.
Communicationka runtii khibrad iyo waayo aragnimo gaar. Markii dambe oo dowladnimada la helay waa la rangareeyey oo ajenda siyaasiya iyo mid mataqaanaa kalaba waa laga yeeshay, laakiin xilligaas taageerada heesta, sacabka, magaciisiga, halkudhigu waxa si yaab lay u socotay.
Aad iyo aad.
Wax gacanteena ka baxay bay ahayd runtii, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wax gacanteena ka baxay Kacdoon shacab oo wuxuu ahaa dareemo ay ka dhex dhalanayaan oo marba meel baa qarxaysa oo sheekaa waxay noqonaysaa viral, ma garata?
Kacdoon ahaa.
Waxaas wax la sameeyey ma ahayn, qof ka shaqeeyey ma jirin, qof dhaqaale geliyey ma jirin, laakiin wax iyagu isa sameeyey bay ahayd oo waqtigu sameeyey runtii.
Waay. Marka doorashadaad gasheen, madaxweynuhu waa soo baxay. Idinkaa ka mid a dadka expectationka xoogga la qabo oo qaba in wax badan isbedeli doonaan oo faraxsan.
Aadan u faraxsanayn.
Halkaasay noo joogtaa marka.
Aadan u faraxsanayn. Waxaan islahay ninka ugu yaroo dee tiimkeena wuxuu islahaa agaasimo gudbu maskaxda ku hayay. Wayna dhacdaa runtii in inta shaqa la qabto
La is abaal mariyo.
In la is abaal mariyo iyo in la iska guuro. SYL dadkii ahaa oo dalka xorriyadda u keenay, ma ogtahay, dowladda daakhiliga Waxba kama noqon, ma garat?
Waxba kama noqon.
Marka revolution kasta oo Ma taqaannaa oo dhaca waxa weeye Exactly.
Oo dhaca. Ilmihiisu cunaha la yidhahdaa.
Xigmad fiican baa Ma liibaanayaashii lagu liibaanay baa la oran.
Dhahaan, kacaan kasta saasay dhahaan. Kacaan kasta iyo kacdoon kasta iyo isbeddel kasta ragga abuura isagaa cuna. Marka maba helaanba fursadda, ma helaan, rag kalaa hela aan meel dhexa ka soo baxa baash.
Meelaha dhaxaa meelo yaablo in la barto u baahan.
Cajiib ah, cajiib ah.
Cajiib ah, dad gaaraa yaqaan iyo kuwa Ilaahay waafajiyo.
Ilaa
Khiyaanayna u badan tahay runtii dad kusoo gala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwii seriouska bannaankii waxa weeye ay istaagaan. Sheeko aad u qosol badan baa jirtay. Ayaan la rabo inaan kaga sheekeeyo nin saaxiibkeena oo hadda fasax uma haysta magaciisa inaan sheego, laakiin ka mid ahaa raggii Farmaajo la soo shaqeeyey, madaxweynaha xilligaas soo dhisay, ballanqaad uu siiyey xilligaas baa waxaa dhacday inuu wasiir yahay, xildhibaan buu ahaa, ugu doortay, aad ula shaqeeyey. Inuu doorto keliya ma xataa codod buu u keenay. Marka waxaa dhacday wasiirkii xilligii golaha wasiirada la magacaabayay baa ninkii odaga ahaa see ku dhacday baa waa laga tegey, ma garato? Ninkan aan nin aan saaxiib nahay oo isku fiican nahay baa. Marka laga tegey ninkii wejiga waa siin weynay. Marka qof u tagaa la waayay. Waxaa la yidhi ninkii xataa sorry lama oran, laftirkeeda waa xurmo.
Aad iyo aad.
Inaan ku dhaho niyo ballanqaadka shalay aan kaa qaaday, waxba waa ama culayskaasaa igu yimid inaan ku idhaahdo option kale aan ka fikirno ama Plan B.
Raganimo. Leedahay. Waa raganimo.
Marka si ay ku dhacdayba ninkaas ma dhicin waaga saas inay ku dhacdo. Ninkii baan waa dambe marka annagoo dhowr qofa dhiiranayo, madaxweynahana inaan la haybnahay uu nagu tirinayo runtii. Marka la sheekeysanayo, war hebel see tahay, baan fiican tahay. Sheeke yaab la nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninaa hadda ka hor, wuxuu yidhi, naag iska soo dhigay buu yidhi, ma fahanti? Marka wuxuu yidhi gabar inanuu rabay buu yidhi. Aad u caraysana isaga mogta, gabar inanuu rabay reer reemiyi gabadh. Marka hooyaday guri kula nooshahay, hooyadeed u yimid. Markuu u yimid naag iska soo dhigay buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi reer kaloo ay yaqaanaan oo raaskooda ah, reer hebel baan rabaa gurigooda. Marka reemiyigu dhaqan ay leeyihin, waa lasoo dhaweeyey ninkii, shaaha loo shubay, waa cunaa la siiyey. Waa lasoo dhaweeyey islaantii. Marka wuxuu ku tiri gabadhii, hooyo, islaantan martida ah kaxee. Isaga islaan iska soo dhigay moogta, gabadhii inan tahayd baa lagu dara. Jidka markuu marayo marihii inta iska turay buu gabadhii xoog ninkii. Marka meeshu u socdeen halkaanay ahayd, gabadhaasay ahayd conceptigu inuu chance ku helo. Marka gabadhiiyo meel walba diirdiiran baa islaanta hooyada kusoo noqotay. Markaas, hooyo ma geysay islaantii guriga? Su-aasha gamaysa jawaab waxay tihi, horta yaan raacay bay tiri, wixii aan raacay muxuu ahaa bay tiri.
Ma jiru ahaa, waddadu ahaa?
Ma jin buu ahaa, ma duq buu ahaa, ma nin buu ahaa, ma naag bay ahayd? Horta hooyo ma geysata, horta yaa raacay? Sheekada magaceeda waxa loo horta yaa raacay.
Aad horta Raacay ha marka hore.
Ninka odaga marka wuxuu yidhi horta yaa raacnay. Waagaas sheeko aad fani waa bay.
Aad iyo waa xigmad Wey, waa run, waa run.
Marka adigu madaxweynuhu buu soo baxay, ninkii odaga ahaa iyo
Marka wuxuu yidhi aan xil waayaba dood ma taagnay, horta yaa raacay.
Waxaan raacnay baan garan weynay. Ninkaas xilligaas saas yiri wallahi. Marka waxaa dhacday ayaan low, waxaa dhacday Fahad group gaar uu samaysto, ma garat? Team gaar uu samaystay, protocol gaar uu samaystay, dhalinyaradii odaga la shaqeynaysay qayb buu xushay, meeshuu geystay, telefon buu ka fiirinayaa qof walba waxa weeye oo odaga arkaya. Waa in uu isagu odagu inuusan ogeyn baan jeclaa arrintaas, madaxweynuhu ma oga, laakiin dhalinyarada wuxuu leeyahay hebel ha sii deynin, hebel sii daaye. Shaqada ugu badan oo xilligaas socotana waa dareenkii prime ministerka qofkii noqon lahaa, ma garata? Marka shaqadii prime ministerka runtii aad loogu kala jabay timanku xilligaas. Raggaygu nin bay proposal gareeyeen xilligaas ay wadeen, Cabdinaasir nin yidhaahdo oo Sacad ahaa. Doctorka.
Doctorka Cabdinaasir ah Oo Maraykanka yimid.
Doctorkii. Ha, rag badan oo tiimkeena ay wadeen. Marka campaignkaas laftigiisa challenge uu arkay Fahad, ma garata? Wuxuu iska ilaaliyey marka qof Farmaajo la hayb ah ama kale oo saaxiiba inuusan ninkan uusan saameyn ku yeelan.
Waay, see u maamulay marka arrintaas? See u maamulay inuu madaxweynaha iyo agaarkiisa iyo awooddii dowladda inuu controlo?
Wuxuu u maamulay Wuxuu u maamulay dhowr waxyaabood cajiib uu sameeyey. Wuxuu sameeyey kow, dadka qaar in la blackmail gareeyo oo la yidhaahdo si qofka loo dhaawaco, in la yidhaahdo balwad buu leeyahay, hebel waa qayraay oo kale, ma garata? Narrative waxaa la iibinayay qofkan jaad buu cunaa, qofkii jaad cunaa sir ma laha, ma garata? Iyaga laftirkoodaa cunaa, Saan aanu aaminsanahay, laakiin dadkay ku assassin garanayaan.
Waa la kala qarsadaa.
Ha, waa la kala qarsadaa qofkii la rabay. Iyo sidoo kale qayb kale oo ballanta lagu dilayo madaxweynaha ama wacaya ama igu yeer hebel buu leeyahay oo qof aada muhiim u ah, waxaa laga ilaalinayaa inuu arko. Wiilasha protocolka baa khadka ugu jira, waxaa la leeyahay iyo waardiyaha iyo ciidanka baa lala macaamilayaa, wax yar baa loo tuurayaa, ninkan power la weeye. Ballantiisi baa la kasal garaynaya, xaalad baa la abuuraya. Waa qaybta labaad oo aada cajiibka u ah. Waxaa kaloo saddexaad oo iyaduna meesha ku jirta waxaa weeye qofkii firfircoon in mataqaanaa oo loo arki karo inuu macno leeyahay in la kaxeeyo, meel kale la geeyo oo la yeesho, ma garata, in la is yeesho oo isaga la yidhahdo dadkaa kale maxaa kaa gala, adiga maxaa u baahanta? Qofka in la gorgoriyo, adiga shakhsiyadaad maxaa u baahan tahay, xilmi u baahan tahay, wasiir miyaa u baahan tahay, war aniga saaxiibo kale aan leeyahay, mabda' baan lahayn, aragti baa waxaa ka baxa, adiga maxaa u baahan tahay shakhsiyadaada, qof kale ha wadin, ma garata, in arrinta la shakhsiyeeyo.
Oo qofba goonidiisa loola macaamilo.
Oo qof
Oo goonidiisa loo yeesho.
Goonidiisa loo yeesho, ha. Marka wuxuu noqday awoodda keliya iyo resourcega keliya oo madaxweynuhu u heli karo xilligaas, ma garata. Aadna uu aaminay oo Farmaajo waxyaabaha uu cajiib ku yahay waxaa ka mid ah waa dadka hadday aaminaan runtii isku dhiiba. Waa nin qalbi wanaagsan intaan ka arkay madaxweynuhu. Qofku inuu ku aamino doqonnimo kuma aha, laakiin inaa khiyaantid baa nacasnimo ah, si anigu aaminsanahay. Inkastoo la question garayn karo qofka ilaa heerka aad aaminaysid oo mararka qaarkood oo qofka inaa xaniyahaaga u dhibtid aysan ahayn, oo hadda khaladaadkeeda aan aaminsanahay inuu wax ka bartay waqtiga hadda la joogo oo madaxweynuhu uu cararayo.
mararka qaar,
Haddana runtii waxaan aaminsanaa xilligaas Fahad maalin qof ku xantay xataa madaxweynuhu inuusan ka qarin, ma garata. Aad uu runtii u tarasgareeyey, u aaminay. Dad fara badan oo macno lahaa oo Maxamed Cabdullaahi ku lahaa, macno weyn ku lahaa oo usoo shaqeeyey oo runtii sacrifice badan u sameeyey ayuu Fahad dilay runtii, ma garata.
Waay, waxaan gaari doonaa meelo dambe oo lafteeda sheeko lahoo waxaa la ogaan doonaa wax badan markii doorashada dambe la geli doono, xildhibaanada la qoran doono, in Farmaajo iyo Fahad ay kala socdeen oo Fahad dana gaara wadan doona.
Sheeko aad cajiib u ah.
Laakiin waxaan rabaa intii hawsha socotay, idinku goormaad kala harteen oo albaabada idinka xirmeen?
Aniga marka aan horta shakhsiyan u hadlo, waxaa dhacday markii madaxweynaha la doortay kadib, aniga waxaan la shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga la shaqeeyey. Wasiirkii xilligaa joogay adigu advisor communication aan u ahaa Cabdirashiid LFC. Kadibna nabadii nolol horta waxay ahayn dad aad u xasarad badan, ma garat. Nin dhintay oo saaxiibkay ah oo aad aan u jeclaa, Maxamed Dheere walaalkiis ahaa, Janayl baa la odhan jiray.
Shandai.
Janay.
Waa la yaqaanaa si fiican.
Janay hadda kahor ii sheekeeyey mar, wuxuu yidhi nabadii nolol iga warran baan ku waray, moogta. Wuxuu yidhi dhowr dabeecadood aan ku arkay dowladnimada shuqul kuma lahan biyo, moogta, xilligaas. Marka wuxuu yidhi shaqaa lagu dirayaa biyo, moogta. Marka shaqa lagu diro baa albaabada lagaa xiranaya. Warduqi maxaa saa u gashay? Marka waa isticmaalna bay leeyihiin.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, nolosha dhan isticmaala waay.
Qoladaas ka warrama buudkan kula tumanay ku leeyihiin buu. Narrativekii mediaha socday wax moodaa dowladnimada in lagu abalagareeyey social media waxaa socotay, waxaas buudkaa lagula tumanayaa, waxaa saasaa la yeelayaa, waxaa saasaa, ma garat.
Waay, marka waa laydin isticmaalay calaa kulli xaal, saasay noqonaysaa.
Marka su-aashaad waxay ahayd, sooma ahayn? Anigu wasaaraddaas la shaqeeyey, kadibna Koonfur Galbeed baan kasoo shaqeeyey. Cabdicasiis Lafta Gareen baa horta Jawaari baa la bedelayaa baa la yidhi. Jawaari markii la waa la bedelayaa, waxaa dhacday marka waxaan isbaranay Cabdicasiis baan isbaranay. Cabdicasiis nin aad u fiican weeye runtii. Lafta Gareen waa salaamaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis baa wuxuu yidhi ila shaqee, runtii waxaan rabaa inaan tartamo. Xilligaas marka dowladdu waxay wadatay Mursal baa guddoomiye baarlamaan loo rabay. Cabdicasiis waxaa xasuustaa maalintii ugu horreysay Google-kan waxaan ku qoray Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, xataa sawir uu leeyahay waa ka waayay xilligaa, ma garata. Waxaan ku Cabdicasiis siyaasadda intee ku jirta ilaa Cabdullaahi Yusuf waniyo xataa hal sawir oo aan leedahay meesha kuma jiray, war aniga inuu daaha gadaashiisan ka shaqayn jiray buu, ma garata. Xilligaasay noqotay inaan potential ka dhigno, sawirro ka qaadno, website-yada ku shaacino, shaqo la qabanay. Runtii dowladdu waxay u arkaysay Cabdicasiis threat bay u arkaysay xilligaas, ma garata.
Sabab?
Waxay ugu macnaha Mursal bay wateen. Xildhibaanada Cabdicasiis dhisayay baa waxay u badnaayeen kuwa saaxiibo ah, kuwa qaraabo ah iyo kuwa nabad iyo nolol ah.
Marka nin dad kala duwan ka socda wey.
Dad kala duwan buu ka socday.
Aad iyo aad saaxiibo badan.
Xataa mucaarad baa ku jiray, ma garata, kuwa mucaaradaa ku jiray Cabdicasiis xilligaa dadka dhisayay. Marka dowladdu Mursal bay rabtay codkeeda in la wada siiyo.
Ilaa dacayado fara badan ay xataa xilligaa naga sameeyeen oo ay yidhahdeen ninkaan chance ma lahan, ninkaan saas wey, ninkaan saas wey. Aduu ninka saddexaad buu noqday, codka saddexaad ilaa markii
Marka cuqdada la sheego way jirtay oo ah dad idinka xoog badan meeshay imaanin, dad idinka saameyn badan Yaysan imaanin.
Yaysa imaanin. Yaysa imaanin, way
Dowladdu dad dadaan la aqoon ka kooban ay ahayd. Marka qof la yaqaanay ma rabaan.
Ma rabaan, ma rabaan. Marka waxaa dhacday Cabdicasiis qofka saddexaad uu xilligaa noqday. Dowladda waxaa dhacday xilligaas in lagu yiri marka prime ministerkii madaxweynuhu ay yidhaahdeen waxa dhaqaale kaa baxayna waa lagu siinayaa, wasiirna waa lagu siinayaa, dowladda badbaadi. Ibrahim Yaro baa la tartamayay oo mucaaradku ay wateen oo si fiican u challenge gareeyey oo xooggooda ay isugu geeyeen. Marka codkaaga waxaa la yidhi dowladda si wasiir keligana ma tihin, ownership baa ta, nin dowladda tala kule baa ta. Cabdicasiis waxaa xasuustaa dadka xilligaas u codeynayay way kala duwanaayeen. Sacdi oo kale oo hadda guddoomiye ku-xigeen ah aad bay u carootay markuu yidhi codkaaga waxaan waxa weye codadkeena xaggan u wareejinay. Markuu ku yidhi, waxay ku tiri anuu codkayga Farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo war waa adab daran tahay bay ku tiri, bax bay ku tiri, waryaa anuu codkayga adaan ku siiya laakiin kuwaa siin mayo, ma garat. Marka nin dad kala duwan wata ma garat buu ahaa.
Waa gar waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidii baa dhacday. Kadib Koonfur Galbeed baan adigu Cabdicasiis loo sharxay, wasiiruu noqday Cabdicasiis xilligaas, Koonfur Galbeed baa loo sharxay. Haddana Baydhabaan isla tagnay, ma garat, oo qiso kaloo cajiib ah iyada laftarkeedu sheeko dheer u baahan.
Dhismihii Dowladdaas.
Dhismihii dowladdaas oo Baydhabo markii saddexaad ee aan tagay runtii ay ahayd. Mukhtaar Roobow qabashadiisaan meesha joogay, banaanbaxyadii baan meesha joogay, dowladdaa nagu soo duushay baa meesha joogay. Ninaa maalin ii sheekeynaya Baydhabo, wuxuu yidhi marka hore anaga dowladda ka codsanayna nebiga faragelin inay dowladdu Koonfur Galbeed soo faragelisay, laakiin gacan bayna gelisay. Aad u qosol badan buu ahaa. Ma garat? Tan faragelin lama oran karo, yidhi, gacan bayna gelisay.
Dadna waa la laayay, dadna waa la xiray.
Meesha dhibaato badan baa ka dhacday.
Waay, adigu markaas dowlad maad ka socotaa mise waxaad la socotaa?
Maya, Cabdicasiis baan si personal ahaa.
Ayaad la socotaa.
Dowladdana dee saaxiib baan la ah, waan sukayo ogi. Oo waxaa la yidhi dhinaca communication ka caaw. Aniga laftarkeyga masaalix baan lahaa xilligaas.
Marka Cabdicasiis ay dhisaysaa.
Ballanqaadyo badan baa laga Cabdicasiis la dhisay, madaxweyne loo rabay. Cabdicasiis madaxweynuu noqday. Kadibna waxa weeye waxaa la galay marxalad kalaa la galay oo ah haddana dagaalkii Jubbaland oo iyaduna qiso kale oo dheer ah oo 2019 baa lasoo gaaray xilli COVID-19kii iyo dhismihii Jubbaland iyo dagaalkiisa iyo arrintii mataqaanaa 17 September iyo kuraastii gobolka Gada iyo waa sheekooyin aad u dhaadheer.
Wax badan dhici doona.
Wax badan
Wixii aad Baydhabo ka samayseen rabtay inaad ka samaysaa Kismaayo waa socon weyse.
Axmed waa isku tashtay, suumankiisana waa dhuuqsaday, waana shakhsi aan aad u ixtiraamo runtii, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, waana salaamaya runtii, halkaan aan ka salaamaya.
Awoodda ugu weyn oo la isticmaalo waxaa la yidhahdaa ciidamada Itoobiyaanka ay ahaayeen, hadday noqon lahayd Baydhabo, hadday noqon lahayd Kismaayo, kuwa loo daabulayay waqtigaas, bal iga sheekee. See lagu heli karay?
Waxyaab laa dhacay. Horta Itoobiyaanka xilligaas involved bay ahaayeen, labada surdoonna way isku xirnaayeen. Xog aan ku kalsoonahay waxay sheegaysaa Etoobiya xilligaas diyaar bay u ahayd in ay Axmed ama ay qabtaan ama ay mataqaanaa ku khasbaan inuu ka tanaasulo Jubbaland ama mataqaanaa ay by force u weeraraan. Istaraatiijiyad baa jirtay ah Jubbaland, meesha la Bu'aale horta Shabaab in laga qabto, doorashada in lagu qabto. Isaga waa la bulugareeyey, waa la handaday, Kismaayaa loogu tegey, dhaqaalaa loo sheegay, ilaa ay dhacday Kenya iyo Etoobiya inay Kismaayo dhexdeeda inay ku dararaan. Riskigaas in lagu sigtay oo waxa weye diyaarada goda ka soo kacay oo laba helicopter iyo diyaarad weyn oo xamuul ah oo ciidan wada Kismaayo rabtay, ciidan si gaara special force ah Axmed Madoobe inay soo qabtaan u diyaar garoobay inay Kismaayo kasoo degeen oo ayagoo raba kasoo degeen in Kenyaatigii ay iyo ciidankii Jubbaland ee runwaygii ay technica ay dhigtaan, ma garata, oo labada dowladood xaaladoodii ay noqotay xaalad very serious ah runtii. Diblomaasiyadda xataa ay saamaysay, ma garata. Axmed markii pressure kasta waagaas laisku dayey, lacag loo sheegay, dhaqaale loo sheegay, wax walba loo sheegay, waxa weeye qaarkood dadkii la isticmaalaya adaaba waraysiga ka qaaday, victimka u ahaa dhibaatadii meesha ka dhacaysa ama lala rabayba. Marka waxaa dhacday in markii dambe Bu'aale qorshe uu jiray in la qabto.
Oo xagga dowlad lagu dhiso.
Ha.
Waay, marka waa shaqayn waaye kaarkii Itoobiyaanka la isticmaalaya waa shaqayn waaye.
Waxaan xog aan ku kalsoonahay ku hayaa in Khayre xilligaas uu qorshaha dowladda ka hor yimi, uu mataqaana Security Councilka uu mataqaanaa email gareeyey oo madaxweynihiisa ka hor yimi.
At that time uu yiri arrintan vacuum qabiil baa ka dhalanaya inuu yiri, ma garato?
Uu leeyahay Duulaan.
Ma ahan arrintan in Bu'aale la qabanayo yiri. Mareexan iyo Ogaadeen baa meeshan ku diriraya, sheeko qabiil baa ka socota, marka ciidanka Etoobiya waa in la joojiyaa buu yiri, iyagoo Doolo ka soo dhaqaaqay oo saadkoodii iyo sahaydoodii iyo ambalaasyadoodii wax walba haysta soo dhaqaaqay oo dhinaca Baar Dheere iyo raba halkaas Saakow in dhulkaas ka galaan. Khayr uu ahaa ninkii xilligaa joojiyey. Khayr xilligaas wuxuu ahaa maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu tartamo, marka faylkan Jubbalandna special case buu u ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo dad uu la sheekaystay aan la sheekaystay, doorashada markay dhacday kadib su-aal baa la weydiinaya oo ahayd Galmudug shaqo fiican baa ka qabateen, aad u fiican runtii. Prime ministerka faylka u xilsaarnaa, faylka Kismaayo maxaa ku dhacay baa lii moogta. Marka jawaabtii dadka uu siiyey bay ii sheegeen, waxay dhaheen madaxweyne wuxuu nagu yiri ra-iisul wasaaraha anaa kala shaqeeyey Galmudug, shaqadaasna anaa u diray, laakiin tan waxa weeye isagaa dhabar ka jabiyey xilligaas, khiyaano ku sameeyey. Ma garata?
Laakiin Khayr looma xil saarin markaas, madaxweynaha saa la wareegay Jubbaland. Jubbaland waa muuqatay colaadan qabiilka ah.
Ha, xataa haddaad wax tarayn Laakiin haddaad wax tarayn xataa inaa madaxweynaha dhibaataysid ma aha.
Waay, laakiin waa muuqatay madaxweynuhu inuu rabay inuu Jubbaland qabsado. Dadka reer Axmed Madoobena waa dareemayeen inay ahay ujeedadu ujeedo qabiil tahay. Marka dhinac marka laga fiiriyo waa muuqan kartaa dareenka uu Khayra qabay inay ahayd meeshan loolan qabiil inuu ka jiro.
Dareenkaas horta wuu abuurnaa. Dareenkaas wuu abuurnaa. Ha, dareenkaas wuu abuurnaa, laakiin saas taa xilligaas madaxweyne wuxuu ku fikrayay qof Mareexana uma rabin Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Magacyada aan maqlayno dad Ogaadeenay ahaayeen, ma garato? Marka arrin qabiil inuusan ka shaqaynayn gaar ah oo qabiilkiisa oo duulaan ku ah Ogaadeen oo Axmed Madoobe meesha ka saaraya oo Mareexaan meesha qabsanaya ma ahayn. Ee system ahaan baa la isku hayay, ama si kale haddaan u dhigo, individual baa la isku hayay. Masaalixda qaranka marka laga soo tago, wax shakhsiyaa jiri karay oo qofba qofka kale inuu u arkayay inuu threat ku yahay ama uusan siyaasadiisa.
Arrimaha Jubbaland hadda ka taagan oo muddo dheerna taagnaa, muujinaysana tallaabadii uu qaaday, markay timaado hadda Xasan Sheekh laftiisa oo ciidamo Soomaali u isticmaalaya, laakiin markaad fiirisid Axmed Madoobena wuxuu isticmaalaya ciidamo Kenyaan ah, Farmaajona wuxuu isticmaalaya ciidamo Etoobiyaan ah.
May, midda Xasan Sheekh uu sameeyey ceeb ka weyn maba jirin. Taariikhda dowladnimadan casriga ah waa markii ugu horreysay oo dowladda dhexe state si toosa ugu soo duushay ah. Wixii ka dhacay
Laakiin taa waxay ka duwan tahay maano markaad ciidamo Etoobiyaan soo kaxaysato oo diyaaradda Etoobiyaan soo wadato oo aad rabto inaad meesha ku weerarto.
Ha. Ma dhicin taas, ma dhicin taas.
Hadda waa ciidamo Soomaaliya un ama ha jabaan ama ha guulaystaan.
Ma dhicin taas, laakiin ma dhicin. Ha lagu fakaro oo meesha Kenyatta baa jooga iyaga laftirkooda wadanahooda ka shaqaysanaya, laakiin ma dhicin taas. Laakiin tani way ka duwaneyd runtii midii ayaanta dhaweyd. Ciidan Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay oo ceeb intaa ay ku dhacdo oo qoryaha iyagoo madaxa uu u saaran yahay, waxa weye sawirada laga qaado, runtii qarannimadeeda sawir aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. In lagu dhiiradana waxay ahayd arrin laga baaqsan karay runtii.
Tallaabadaas dad badan waa dhaliilaan oo ciidan Soomaaliyeed jabay, mas-uuliyaddaasna Axmed Madoobe baa leh oo lagu eedeyn karo inuu ciidan Soomaaliyeed weeraray.
Axmed wuxuu ugu fiicnaa buu sameeyey.
Dowladdu lafteeda qaladkay gashay weli baaritaan lama samaynin, laakiin waxa la isticmaalaya waa ciidamadii xoogga Soomaaliyeed.
Ha, laakiin wuxuu sameeyey oo aaminsan garan karaa Axmed, madaxweyne Axmed wuxuu sameeyey maxaabiis dhaawacyadoodina wuu daweynayay, maxaabiistoodiina inta la sharfay oo lasoo dhaweeyey baa runtii diyaarad lasoo saaray, waxna looma raacan, waana la wacyigeliyey si qurux badan, iyagoo lasoo soreeyey baa runtii lasoo sagootiyey. In ciidanku halkaa tago oo ku dagaalamo sababteedana Axmed ma lahayn, wuu ka digay runtii. Anu markaas Kismaayaan joogay, Kismaayaan joogay marka xilliga dagaalku meesha marka dagaalku ka dhacay Kismaayaan ma joogayba, aadna wuu uga digay.
Marka wasaaraha la saaraa inuu ciidankaa
Waxaan qabay sida ugu fiicneed oo mas-uuliyad leh inuu u rangareeyey. Waxaan kaloo xasuustaa aan rabaa inaan mishan gareeyo xataa hubkii laga qaaday meesha ayaan low Axmed waa celiyey, dowladdu u celiyey. Hubkan waa hub dowladda Soomaaliyeed si khaldan ha loo adeegsaduu yidhi, anagu baahi hub hadda nama haysto, laakiin wixii halkaa lagu qabsaday qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Wuu soo celiyey. Marka gobonimuu sameeyey.
Waay, laakiin Farmaajo wuxuu isticmaalay ciidamo Etoobiyaan ah.
Ha, laakiin uma shaqayn.
Ma shaqayn taas.
Ha.
Marka taa waxay noqonaysaa Axmed Madoobena Kenyaati watay, Farmaajona wuxuu watay Etoobiyaan. Marka laga hadlo loolanka siyaasadeed Jubbaland saasuu noqday.
Axmed wuxuu haystaa ciidanka Jubbaland. Axmed wuxuu xukumay ciidanka Jubbaland, Kenyaatigu meesha waa joogaane.
Dabcan iyagaa ku haya siyaasad ahaanna waa iyagaa taageero.
Waa la oran karaa iyada.
Waay.
Waa la oran karaa.
Marka Axmed Madoobe iyo Farmaajo laba dowladood isku adeegsanayeen marka laga hadlo sida meesha muuqato.
xilliga Siyaasadda gobolka ku kala qaybsan. Weliba waxaan xasuustaa anigu xilligaa waxaa ka mid ahaa dadkii raadinaya kuraasta gobolka Gedo aan ka shaqaynaynay. Ayaan low waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Gedo waxay xaduud la leedahay Ethiopia iyo Kenya. Kenyaatigu hadda ka hor xoog badan bay geliyeen inay influence Gedo ku yeeshaan. Waa iyaga Ceelcadda Markii lagu jabiyey Shabaabku halka ay ku jabiyeen, guud ahaan gobolka ay isaga baxeen. Marka laga soo saaro deegaano kooban oo dhinacan Ceel Waaq iyo xuduudeeda Fafaxdhun iyo dhulkaas in xero weyn ay ku lahaayeen, laakiin caloosha inay soo galaan xilligaa Shabaab markii ay meesha ku heleen bay influencegoodii ay dib loo laabteen. Laakiin since 1993 ilaa haddeer ama 1991, Ethiopia saameynteeda gobolka Gedo mid taagan bay ahayd. Waxyaabaha yaab kale oo aan raba inaan mention gareeyo waxaa ka mid ah, Itoobiyaanku xilligii saraakiishooda aan la kulmi jirnay, maamulka gobolka Gedo baan la shaqayn jiray aniga, meeshan kursi baan ka rabay xilliga. Marka waxaan xil baan samaystay la taliyaha gobolka Gedo ah oo aan shararka uga qayb gala marka xilligaas. Marka waxaa dhacday, waxay nagala hadli jireen Itoobiyaanku xilliga saraakiishoodu in kuraasta, maadaama 17 September la sameeyey, kuraasta gobolka Gedo ka soo baxaysa in aysan Kenya saameyn ku yeelan oo ay noqdaan kuraas baro Etoobiya ah, dad danaha Itoobiyana aan ka hor imaanayn. Marka dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa gobolkaas, haddana intereska labada dowladood uu ku kala duwan Ha.
Mar walba way muuqdaa.
Inkastoo hadda Jubbaland oo kale markaad u fiirisid, labada dhinacba hadda ay saaxiib la tahay oo madaxweyne ku-xigeenka meesha uu ku sugan yahay, haddana xilligaas siyaasiyiin labada mataqaana dowladood aad ay ugu kala qaybsanaayeen oo Kenyaatiguna waxay jireen dhinacan iyo Jubbaland iyo Axmed bay aad u taageerayeen, kuwaana nabadii nololbiba aad iyo aad ay u garab taagna dowladda dhexe aad u
taageerayeen. Marka loolankii labada wadan waa muuqday, Ethiopia iyo Kenya ilaa haddana waa muuqdaa.
Wuu muuqday, wuu muuqday, Gaduu ka muuqda xilligaas. Kismaayana wuu ka muuqday.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, haddii dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh iyo tiimkooda ay ku fakereen ciidan Soomaaliyeed inay diraan, ay ku weeraraan Gado oo ay la dagaalamaan Axmed Madoobe, ama ha ka adkaadaan ama ha laga adkaadee, muxuu Farmaajo ugu fakeray inuu Ethiopian isticmaalo? Muxuu isticmaali waayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed?
Wallahi waa su-aal isagay ku habboontahay in la weydiiyo, laakiin Itoobiyaanku force xooggan bay ahaayeen oo saameyntooda leh. Cilaaqaad baana jiray labada dowladood. Waxaan anu qabaa, haddii aan cadaalad sameyno, ayaan low Etoobiya cilaaqaadkeeda inuu sida u quruxda badnayd inuu Farmaajo u handle gareeyey runtii, mutual interest waxa la yihahdo inuu soo saaray, regional integration economy plan la yihahdo inuu soo saaray, Abi Axmed inuu qab iyo runtii mataqaanaa in ugu yaraan gobolada inaan loo gacan dhaafin inuu la yimid. Saasoo ay tahay nabadii nolol inay adeegsanaysa Itoobiyaanka xilligaas oo iyagu ay ku shaqaysanayeen oo ay mataqaanaa wixii Security Council ay uga baahan yihiin iyo arrimaha regionka hadday tahay iyo IGAD hadday tahay iyo ajendaha Soomaaliya inuu ahaa runtii mid ay kala shaqayso ay Etoobiya. Xiriirkii saddex geesoodka laftirkeeda Soomaaliya inay runtii key master u ahayd oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi. Marka Etoobiya marka la fiiriyo since 1991 ilaa haddeer, Itoobiyaanku saameynta ay dalkan ku lahaayeen iyo sida ay dadka Soomaaliya u duleysteen iyo dhibtii ay Tigreegu ka geysteen Soomaaliya iyo intii yarayda Farmaajo uu joogay si u handle gareeyey, anigu waxaan qabaa haddaan cadaalad sameyno sida ugu quruxda badnayd inuu u handle gareeyo xilligaas, isaguna inuu ahaa ka adeegsanayayba oo more Etoobiya. Qalbi Dhagax bay dadku sheegaan inta badan. Qalbi Dhagax ma joogin Abi Axmed, Xayl Maryam baa joogay markii la dhiibayey. Kiis yaab lagu ahaa oo national issue oo foolxumadiisa leh oo sheekooyin badan aad ka haysa adiga laftigiisa. Laakiin wixii ka dambeeyey since Qalbi Dhagax markay dhacday oo uu Abi Axmed yimid, isla jaanqaadkooda iyo qorshayaasha la sameeyey iyo sidii diblomaasiyaddu ay ahayd iyo ixtiraamka xilligaa muuqanayay, runtii sida ugu fiicnayd burburkii kadib buu u handle gareeyey say ila tahay.
Marka waa dowladdii ugu horreysay si kastay noqotaba. Awal waarloodyo iyo qabaa'il iyo dad dana gaara lahaa Itoobiyaanka taageero ka heli jiray. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo Etoobiyaan isticmaalayso waa markii ugu horreysay oo la arko.
oo dowladnimo Dowladnimo ha. Soo ma arag Abi Axmed oo dalladda u wada Farmaajo ya?
Macna idiin samaynaysaa.
Macnay sameynaysaa, maxaa lahayn.
Laakiin in ciidan Etoobiyaana lagu weeraro dad Soomaaliya.
Ma qurux badna, ma qurux badna. Arrin foolxun weeye, laakiin ma dhicin runtii.
Madaxweyne kaloo sameeyana ma jirto, dowlad kaloo samaysana ma jirto in ciidan Etoobiyaana laysku weeraro.
Adiga laftarkaaga ayaan lo aan kula kaftamay, marka Farmaajo la joogo bias baa ka taha.
Saan uga ahay? Wax jiraa sheegaysa, adaa bas difaaci kara.
Waa sida dadku lahaayeen.
Adaa isdifaaci kareen.
May, waa sida dadku lahaayeen, teeda ma.
Xaqiiqda ya.
Dad badan baa waxay yidhahdaan.
Ninkii gar waayo.
Dad badan baa waxay yidhahdaan markay joogto Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ayaan la bias buu ka yahay.
Farmaajo. Maya, taariikhda bias ah, taariikhda bias ah.
Si fiican, si fiican.
Marka Waaye calaa kulli xaal marka saasaa dhacday.
Saasaa dhacday, ha.
Taariikhaasaa la galayaa.
Taariikhaasaa la gelay, sheekooyin wada
Dowlad waxaa la galay qarbudaad Iyo toosin iyo kala dhac, wax walba ku jirto.
Cajiib ah. Cajiib. Yaab le Yaab le, yaab le, yaab le.
Arrimahaas meelo kale uga sheekeyn doonaa, Maxamed, oo aadaan u mahadsan tahay, laakiin waxaan kusoo noqonaynaa marka powerkii dowladda. Marka waxaad tiri Fahdaa la wareegay calaa kulli xaal. Taasaad
Powerkii dowladda Fahad la wareegay. Wuxuu samayn jiray waxyaabaha yaab kale uu samayn jiray waxaa ka mid a Fahad gacmaha uu ku shaqaysan jiray waxaa ka mid ahaa Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Khayre iyo Mudde iyo Mahad Cawad. Wixii ajenda siyaasiya oo madaxweynaha uu marin waayo kuwaasuu soo isticmaali jiray.
See Awooddii ugu weyneyd baarlamaan in la ridana waxay ahayd la yaab moogta.
Ma garat? Wax la yaab leh.
Guddoomiye baarlamaan, dowlad rasmi ah oo dhalatay, guddoomiye baarlamaanka oo ahaa qofka koowaad ee waddankaba la doortaba ee ugu sarreeyey, dowladdu baarlamaani tahay, Jawaari meesha laga saaro. Marka Jawaari iyo nimankan ma wada shaqayn karin.
Ma wada shaqayn karin Jawaari. Waxaa la isku qabsadayna constitutionkay ahayd runtii xilligaas. Xoosh baa aad iga sheekeeyey, Ilaahay u naxariisto. Jawaari constitutionka runtii ninkii ugu cilmiga badnaa buu ahaa ee soo mara taariikhda guddoomiyaasheenna, aqoon badan buu u lahaa, laakiin arrimaha qaarkood marka ay joogto wuu sarrifan jiraa dhir, ma garata? In Dastuur wuu sarrifan jiray waxay ka wadaan waxbuu ku bedelan jiray in laga shaqeeyo.
Maxaa laga wadaa?
Hadda arrinta ah reform in lagu sameeyo ama dib eegis in lagu sameeyo guddiyada iyo shaqada la qabanayay iyo in dadka publica loo bandhigay, waxaas oo dhan waa wax saameyn uu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddi baarlamaan baa jira.
Marka Caqabadu ahayd leeyihiin.
Caqabad buu ahaa bay leeyihiin.
Iyagu say rabeen uu ka hor imaanaya.
Iyagu haa, xilligaas sida ay u rabeen constitutionka in reform ugu sameeyaan xilliga caqabad bay u arkeen.
Marka caqabad waxa keenayso nin awooddiisa yaqaan u ahaa oo hay-addiisa ka adag.
Exactly. Xog dhaba kama hayo, aad uma aqoon, wuuna dhinta haddeer, Ilaahay u naxariisto, kuma dambaabi karo. Laakiin iyagu waxay xilligaa noo tuseen inuu Jawaari yahay nin caqabad ku ah dastuurka.
Nin iyaga ka weyn.
Ha, oo caqabad ku ah dastuurka.
saameyn ku Marka taasna waa dhacday.
Ha. Way dhacdaa, ha.
Gacmo u adeegsanaya marka raggan uu adeegsanaya maxaad ka taqaanaa iyaga?
Wallahi niyo waxa cajiib ah ni qofka horta daayan waa sheegay qofku inuu ku aamino, inuu ku aamino waxa weeye nacasnimo lama odhan karo.
Doqonnimo ma.
Waxaa la odhan karaa inay tahay runtii trust wax weyn, laakiin inaad khiyaantid baa doqonnimo ah. Ninkaas aad buu u aaminay, xaniyihiisu u dhiibay, aad buu u sharfay, magac buu siiyey. Dood waxaa jirta haddeer Fahad iyo tiimkiisa iyo ama dadka wax falqeeya dhahan, ma Fahad baa Farmaajo sameeyey mise Farmaajo Fahad sameeyey?
Su-aal weyn.
Su-aal ma ogtahay? Dadka qaar baa mashanka laakiin anu waxaan qabaa inay su-aashaas su-aal sax ay tahay, inuu caliba ay tahay, sababtoo ah Farmaajo madaxweyne weeye, prime minister buu soo noqday.
Taa marka
Fahad yaa yaqaanay? Qadar baa la sheegaa iyo lacag iyo jaajuusnimo iyo wax lamid ah, waxyaaba noocaasa la mashan gareeya, iyo dowlad buu agency u yahay iyo wariye jaziira buu ahaa. Waxyaaba noocaasa la sheegaa. Magaca hadda uu isticmaalayo oo wax ku qoro oo ay idaacaduhu mashan gareeyaan soo maahan la taliyihii hore amniga qaranka ama taliyihii hore sirdoonka. Wax ka horreeyay oo Fahad oo jira ma jirin. Wariye un iyo Qadar agency waxa u dhexeeyay ma jirin, moogta. Marka waxaan qabaa Waxaan qabaa hadday magaca tahay iyo hadday maamuus tahay iyo hadday khibrad tahay iyo hadday tahay runtii fursad qof la siiyo tii ugu wanaagsanayd, in Fahad abaal weyn uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u galay, isna inuu khiyaamay baan qabaa.
Marka titlekaas uu isticmaalaa.
Arrimaha yaab kale oo aan rabo inaan mishan gareeyo xataa waxaa ka mid ah doorashadii oo kale. Doorashadii maaqan ayaan saa ka warqabtid. Fahad wuxuu samaystay xildhibaano la yihahdo xildhibaanada nabad sugidda.
Waay, doorashadii dambe.
Doorashadii dambe, ha.
Doorashadii dambe u galaynaa, laakiin labadooda marka Fahad maa la sameeyey mase Farmaajo la sameeyey marka laga hadlayo, dadka qaar way arkeen, wayna muuqatay. Sideedana markii meel la joogo fariidis ma qariyo. Dadku bini'aadamku Ilahay waa suu abuuray. Fahad lama xaqiri karo, awooduu sameeyey, saameynuu sameeyey, dowladnimadaasuu waday. Wixii dhacay qalad iyo saxna cid dooratay isaga ma jirtay, Farmaajo aan awoodda siiyey. Taa waa la ogyahay, laakiin Farmaajaha laftiisa yaa dhalay?
Waxaa yaab lahayd oo aan rabo inaan mishan gareeyo qof qalbi xun inuu yahay aaminsanahay Fahad Yaasin aniga shakhsiyan.
Ku qalbi xun
Sababta waxa weeyaan waxa weeye sheeko aad runtii aan u xasuustaa jirta oo waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray baa waxaa dhacday nin ay isaga saaxiib yihiin baa Nairobi ku sheekaysteen Fahad. Ninkaas ayaa warramay aniga. Wuxuu yidhi, Fahad baan waxaan weydiiyey bay su-aal ah: maxaa kugu kalifay inaad Cabdiraxmaan weerarkiisa qayb aad ka ahaatid oo aad ka shaqaysid oo dad nool nool kabahooda lagu aaso, fulxumo intaa la eg, xataa aan waalidkood lagu simin inay aastaan? Marka jawaabtiisu waxay ahayd jawaab runtii tustay inuusan qalbi fiicnayn, ma garata? Wuxuu ku yidhi, anigu qabiil ahaan nin ree oo Xasan ahay buu yidhi, ma garata?
Oo ahayd?
Ma beensanaya ninka hadalkiisa. Wuxuu yidhi, anigu ninkaana u hili Hawiye o dhan oo taagan buu yidhi baan qadar lacag u doonay, ninkaanaan u imid, ninkaanaan dhisay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, wax kastoo dhib oo dowladnimada dhexdeeda aan ku geystay buu yidhi, Barayskeeda Mareexaan baa bixinayuu yiri, ma garata? Waa waxa ina Farmaajo dushiisaa buu yiri. Qof ra u xasana oo loo dhibaateyn kara ma jira buu yiri. Wixii anigu aan geysta buu yiri, ninkaan u hiiliyey, ninkaan aan mataqaanaa dhaqaale u raadiyey. Martaa waxay kutusaysaa sida uu qalbi xun yahay, ma garata?
Ninkaana u takan buu leeyahay.
Ku talagalba inay tahay waxyaabaa dhacaya inaysan accident ahayn, qabiil dhan inuu mashangaraynayo iyo ninkaan aaminayo madaxweynaha ah inuu barayskeeda bixinayo wuxuu dhibo isagu u geysto.
Kolleyba waa sheeko oo marka laga hadlo oo caqli lagu miisaamana, ninkan cid dooratay oo Soomaaliyeed xil u dhiibatay ma jirto.
Madaxweynaha laftigiisu dee waa la kuwashan garan kara waa ninka
Laakiin ninkii magacaabay ee xilkaas siiyey ee ku difaacayay Farmaajo markuu hadda waxaa laga sheekeeyaa, moogtahay, Farmaajo wuxuu yidhahdaa Fahad ay khiyaanay.
Ay ku difaacay.
Fahad laftiisu wuxuu yidhahdaa aniga Farmaajo isaga ay aaminay, waa run xil, laakiin anigu uma hayn, Soomaali ima dooran.
Wuu hayay mas-uuliyad, wuu hayay.
Mas-uuliyadda lay dhiibay ninkii magacaabay ayaa ii dhiibay.
Mar walba mas-uuliyad buu
Waxaa kaloo meesha taala waxaa waaye lafteeda Fahad isku difaacaya waxaa ka mid ah ani haddii lay magacaabay oo xil lay dhiibay, ninkii i magacaabayaa mas-uuliyadda iskale la doortay. Tan kale in waxa naga dhexeeya-
Ma ahayn inuu awoodda isiiyey miyuu leeyahay? Saasuu leeyahay.
Maya, macnaha haddii aan qaldanaa xataa, Fahad inuu qaldanaa oo la qabsaday oo nabad sugidda lagu qabsaday, dad la dilay oo dadku buuqeen oo xilkii laga qaaday oo laysku qabsaday, Farmaajaa difaacayo mar walba xil u sii dhiibaya.
Waa sax.
Taliyaha nabad sugidda u dhiibaya.
Waa sax.
Oo iyadoo dembi lagu haysta asaa sii difaacaya, asaa wax u
Waa meelaha kutusaysa shakhsiyadda Farmaajo inuu qof fiican yahay.
Laakiin dembigii uu kula jiray muujinaysaa.
Maya, si kale aan u dhigno. Si kale aan u dhigno. Qofku markuu adiga kula shaqeynayo oo mas-uuliyad uu ku hayo, ay wax dhacaan, wixiina baaritaan saxa cid samaysa aysan jirin, tuhunna uu jiro, oppositionka laftarkooda iyo dadka kaa soo horjeedana waxaan marka ay ka hadlayaan aad dareemaysid sababta ay uga hadlayaan inaysan fair ahayn. Hadda gabar baa aad loo mention garayn jiray, Ilaahay u naxariista hadday dhimatay, gabadhii la oran jiray Ikraan Tahliil.
Ikraan Tahliil.
Reer Beledweyne ahayd, soo maahayn?
Reer Beledweyne ahaa.
Xaggee ku dambeysay? Miyaa Xasan Sheekh iyo hadda Xasan Sheekhan madaxweynaha ah iyo Mahad Salaadii dadkii tabebayaasha madaxa ku jira ku xiran jiray oo qaynin jiray oo ilmada iska keeni jiray weeye. Xaggee gabadha kiiskeeda ay ku dambeysay? Maalin dhexdaas, waa dhexdaas maamada ooyeysa arkay, ma garata?
Wuxuu noqday kiis loo isticmaalo siyaasad.
Siyaasad baa loo isticmaalayaa.
Laakiin dhacdadiis marka la fiiriyo
Markaad og tahay marka saaxiibka ayaan la aniga hadda aaminay, ayaan la shaqo u dhiibtay, ayaan la wax lagu soo eedeeyey, waxaas ayaanla inuu ka dambeeyey in kale adiga ma ogidba, kaba soo qaad tusaale ahaan. Marka ayaanle maadaama la haysto oo publica laga haysto oo la cansharaafeynayo oo karaamadiisa, ayaanlana qof saaxiibkaayo kula soo shaqeeya u ahaa, ayaanle inaad difaacid waa ku khasbanta. Dilka iyo dhacdooyinka maxkamadaha caddeeya. Dowladdan hadda waxay ahayd meesha joogtaa dowladdii ugu badnayd ee si fiican u isticmaashay kaarka Ikraan Tahliil. Waxaa nasiib daraha inay cadaaladii Ikraan aysan ka shaqayn. Meeda yaa dilay Ikraan? Waa uu su-aal weli taagan wey.
Ciddii loo raacan lahaa iyo ciddii ka dambaysaba meel ay uga fakan karto dowladda maanta jirtay Xasan Sheekh ma jirto Ikraan arrinteedii iyo xildhibaan Aamine iyo kiisaskii dhacay waddanka, dadkii dhacay. Inkastoo dadkii qaar ay xasaanada heleen, xildhibaannimo galeen, haddana dowladdu maxkamad gaaran uma furin, meel uga fakan karta ma jirtaas, waana mudan tahay in la weydiiyo.
Waa sax.
Laakiin haddaan usoo noqonno kiiskan ku saabsan idinka dhexdiinna, waxaa abuurmaya sida muuqatay ololihii iyo dowladnimadii iyo waxaad ka shaqaynayseen in gudaha kala qaybsanaan xoog le ay ka jirto oon la is aamini karin, la isku maqnaa, la isjaajuusayay.
Exactly. Marka ayaanu sheekadu way dheerayd, inaa hadba inta saas oo kale usoo xasuusto su-aal iga weydiisid maahan, dhinac gaar iga weydiisid maahan, hal saac iyo 2 saacna wax ku kooban maaha, waa sanooyin wax dhacayay. Laakiin finally waa la kala tegey, waa la kala danaystay, wax gudaha galay iyo wax banaanka aaday. Aniga markii aan Koonfur Galbeed ka imid oo Cabdicasiis halkan uu madaxweynaha ka noqday, saaxiibkii waa salaamayaa, waxaan ka shaqeeyey kursi inaan raadsado. 17 September heshiiskaasaa yimid. 17 September heshiiskaas markuu yimidna waxaa la yidhi laba deegaan baa lagu qabanayaa doorashada. Garbaharey baan kursigeeda u istaagay. Kursigaasna runtii waxa weeye kuraasta Ceelwaaq markii dambe lagu dooran jiray bay runtii ka mid noqotay. Nabadii nololna waa kala harnay aniga xilligaas. Waa kala tagnay, sababto waxa weeyaan magaaladan dagaalaa ka dhacay. Extension baa madaxweyne xilligaa isku dayey, extensionkii wuu shaqeyn waayey. Doorashadii madaxweynaha banaankaa laga dhigay iyo amnigii. Inaan arka way igu adkaata xilligaas. Dagaalo fara badan oo gudaha iga socda baa jiray, dad hadda aan rabin magacooda inaan mention gareeyo, madaxweynaha xilligaas aad uga ag dhowaa. Marka oo timamkan Fahad iyo faracyadiis waxyaabaha ka farcama. Marka xilligaas ayaan runtii nabadii nolol iyo anigu xilligaas waa kala tagnay. Halka qisadoodu saasay ahayd. Doorashadii baa la aaday kadib. Maxaa dhici doonay?
Doorashadii waxaan galaynaa, aan rabaa inaan xoogga saarno.
Hadduu Allah awoodil ogolaado, qaybtan xiise fiican ay yeelan doontaa. Doorashadii 2022 iyo sida laysu abaabulay iyo sida loo kala jabay iyo waxaan xoogga saari doonaa, ka sheekeyn doonaa Fahad iyo Farmaajo say ku kala tageen hadda iyo doorashada soo socota waxa la rajayn karo. Qaybtaasaan jeclaan lahaa haddaad iga ogolaato inaan qayb saddexaad uga sheekeyno. Daawadayaal, waxay noo ballana qaybta saddexaad ee waraysigaan ka qaadaya Maxamed Cabdulaahi Kooshin. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.